Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa maanta wax la yaab leh ayaa ka dhacay biyo xireenkii weynaa ee Etoobiya. Xafladdii xadhig jarka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku casumay qaar ka mid ah madaxda Afrika oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Masar ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbisay dacwad ka dhan aha Etoobiya. Masar waxa ay sheegtay in marnaba aysan oggolaanaynin in ay isticmaasho oo ay maamusho Etoobiya biyo xireenka iyo mashruucaasi weyn ee Abay. Masar waxa ay sheegtay inay difaaci doonto danaha dadka Masaarida ah. Sidoo kale waxay Masar u aragtaa in caqabad weyn uu ku noqonaya biyo xireenka iyo mashruuca halkaas laga samaynayo, oo waxaa yaraanaya qulqulka biyaha webiga Niilka. Dadka Masaaridahana inta badan waxa ay ku dhaqan yihiin ee beeraha iyo sidoo kale dalaga markaasi dhulka ka soo baxa. Haddii mashruucani uu hirgalo, waxaa yaraanaya qulqulka biyaha gaaraya Masarra aad ayay u yaraanayaan. Haddaba Masar waxa ay leedahay marnaba ma oggolaan doono in mashruucaasi uu hirgalo. Dadka qaar ee siyaasadda gobolka falanqeeya waxa ay leeyihiin Masar waxa ay rabtaa in ay saami ku yeelato mashruucani weyn ee Abaay ay ka hirgelisay Etoobiya, iyada oo ka quusatay inay ka hor tagto, loogana adkaaday dhanka diblomaasiyadda, in badanna uu loolan ka soo dhexeeyey u dhexeeya biyo xireenkan iyo sidii markaasi Etoobiya ay uga tanaasul lahayd. Balse ugu dambayn Etoobiya ayaa ku guulaysatay in ay xadhigga ka jarto, waxauna noqday mashruucii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika markaasi laga xadhig jaro. Waxaa kalooynu eegi doonaa, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali isla bishani gudaheeda Sebtembar waxa uu rabaa inuu soo saaro gaaska dabiicigaha ee deegaanka Soomaalida ku jira. Waxa uuna yidhi wakhti uu hadlayey: "Waxaan toddobaadyo kadib aan markaasi xadhigga ka jari doonaa warshadda sifaynta gaaska, waxaana taasi ku xigi doonta warshadda bacriminta oo iyadana la geeyey magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida." In bishan Sebtembar ay hirgalaan ayuu rabaa mashruucaasi maanta xadhigga laga jaray ee biyo xireenka Etoobiya, gaaska dabiicigaha ee deegaanka Soomaalida ku jira iyo warshaddii ugu horreysay ee bacriminta ee gudaha dalka Etoobiya la keeno. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxau isku arkaa inuu yahay mid noqon kara riyadii hooyadii ugu riyootay ee ahayd in ay ku riyootay isagoo boqorka Etoobiya ah. Dadka Itoobiyaanka ahaa caawa waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed boqolaal sano oo soo socota isaga ayaan hogaamin doonaa, wad unbaa ka xiga kursigani inuu ka degto, sababtoo ah in ka badan 15 sano riyo ay ku riyoonayeen ayuu ugu dambayn u rumeeyey. Haddaba waxaynu eegi doonaa Masar, Suudaan iyo Eritrea isbahaysi cusub ayay samaynayaan. Isbahaysigan ayaa waxay rabaan in ay ku carqaladeeyaan isticmaalka biyo xidheenka webigaasi Niilka ee maanta la xadhig jaray. Masar codsigan ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay haddii uu hirgeli waayo oo wax laga qaban waayo, saamina ay ku yeelan waayaan mashruucaasi weyn, waxay ka dhigan tahay in jabhado ay abuuri doonaan markaasi ay iska kaashanayaan Masar, Suudaan iyo sidoo kale Eritrea. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa haddii uu Rabbi idmo. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaan, fadlan nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Muuqaalka noo lay gare, sidoo kale subscribe inaad saartahay iloobin oo rukumata channelka si aad wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Maanta ugu dambayn dhowr iyo toban sano kadib waxaa xadhigga laga jaray biyo xireenkii webiga Niilka oo in ka badan 15 sano ay ku loolamayeen dowladaha Etoobiya, Masar iyo Suudaan oo isku dhinaca. Waxaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya ugu dambayn u hirgashay riyo dadka Itoobiyaanka ahaa ay ku riyoon jireen, riya ay dadka qaarkood u arki jireen in aysan marnaba macquul noqonaynin. Sidoo kale waxa uu ka dhabeeyey hadaf iyo markaasi rabitaan ay markaasi in badan ay ku haminayeen ra-iisul wasaareyaashii iyo madaxdii isaga ka horreysay. Maanta isaga uu guul weyn ka gaadhay. Haddaba wararka cusub ee markaasi ka soo baxaya dhanka Masar, waxaa Masar ay codsi u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxa ay dacwad ka tahay Etoobiya.
Waxaa warqad furan ay u dirtay ee Golaha Ammaanka ay ku sheegtay in aysan marnabo oggolaanaynin in ay isticmaasho biyo xireenkaasi webiga Niilka. Masar waxa ay sheegtay in saameyn badan ay ku yeelanayso qulqulka biyaha webigaasi Niilka. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in dadka Masaaridaha inta badan ay yihiin beero qodato oo dalagga dabiiciga aha ee dalkaasi ka soo baxa ay ku tiirsan yihiin nolosha dadkaasi Masaaridaha. Haddii la waayo qulqulkii badnaa ee biyahana, ay saamayn xooggan ku yeelanayso. Taasi beddelkeeda waxa ay sheegtay Masar in aysan marnaba soo dhoweynaynin biyo xidheenkaasi webiga Niilka ee dhinaca Itoobiya ay ka jeexday, sidoo kale korontada ay ka dhalinayso. Masar ayaa warqad u dirtay Golaha Ammaanka, uguna sheegtay inay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka sharciga ee lagama maarmaankaa si ay u difaacdo danaha ay nolosha Masaaridu ku tiirsan tahay, ayaa lagu yidhi warqadda markaasi ay u dirtay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxaa la leeyahay Masar maalmihii ugu dambeysay ma aysan ka hadlin xiisadda ku saabsan ee biyo xidheenkan ee webigaasi Niilka oo toddobaadyadii lasoo dhaafay Itoobiya ay si weyn u qaadaa dhigaysay. Sidoo kalena dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay in 9-ka Sebtembar uu si toosa xadhigga uga jari doono, inkasta oo marar qaar uu sheegay ay jirtay uu yidhi waxaanu ku casumaynaa madaxda dalkaasi Masar, laakiin hadalkaasi waxaa loo arkayey inuu ahaa hadal jees jees ahaa oo markaasi uu iskaga ciyaarayay. Haddaba ee Masar dhankii diblomaasiyadda iyo loolankii muddada dheer soo jiray ee markaasi ee biyo xidheenkan webiga Niilka ay isku hayeen, ugu dambayn waa laga adkaaday waana laga takhallusay. Laakiin haatan waxa ay Masar wadaa cadow ku cunay ama ku carreeyey. Haddii marba ee uu hirgelay mashruucaasi, waxa iyagana ay qaadayaan tallaabooyin markaasi ay dacwad kaga gudbinayaan dowladda Itoobiya si ugu yaraan ay saami ugu yeeshaan. Haddii taasi ay dhici weysana, sida wararka ka soo baxaya dhanka Masar ay tilmaamayaan, waxay rabaan in ay jabhado abuuraan markani ay u adeegsadaan mashruucaasi Abaay. Jabhadahan ayaa markaasi waxaa iska kaashan doona Masar, Suudaan iyo sidoo kale Eritrea. Isbahaysi cusub ayay rabaan inay sameeyaan oo laga hortegayo damaca markaasi ee Itoobiya ee dekedda Casab iyo badda Cas si ay u gaadho. Sidoo kale in markani lagu furo furimo dagaal oo kaga imaanaya dhanka Masar, Suudaan iyo Eritrea. Haddaba dowladda Masar waxaa la leeyahay codsigani ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa ay ku sheegeen in ayna aqbalaynin, islamarkaana tallaabada ku habboon ay qaadi doonaan. Laakiin waxaa la isleeyahay tallaabada ay qaadi doonaan maxay noqon kartaa mashruucii marba haddii xadhigga laga jaray, sidoo kale la hirgeliyey, ayna ka soo qayb galeen madaxda wadamada Afrika qaarkood sida madaxda dalka Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaa geesta kale warbaahinada ee Masar caawa ay si weyn u qaadaa dhigayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayay u arkaan inuu yahay nin khayaanoolo ah, sidoo kalena dhabarka ka toogtay ee dhiggiisa Cabdilfataax Al Siisi. Dhowaan heshiisyo qarsoodi ahaa ayay wada gaadheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ahaa in ciidamo Masaare ah oo ka badan 5000 oo askari la geeyo gudaha dalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan ilaalinta amniga ee gudaha dalka Soomaaliya iyo inay ka qayb qaataan ciribtirka kooxaha argagixisadaha ee Al-Shabaab. Toddobaadkan ayaa la filaya in ciidamada Masaarida ah ay ka soo degi doonaan magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan saraakiil hordhac u ahaa ay soo gaadheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Intaasi waxaa u dheereed in Cabdilfataax Al Siisi uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu ka taageeri doono dhanka saadka militariga, oo markaasi ciidanka militariga ee Soomaaliya ay ka saaciideyn doonaan dhanka la dagaalanka kooxaha argagixisada ahaa ee Al-Shabaab. Haddaba waxay u muuqdaan heshiisyadaas ay wada galeen Masar iyo Soomaaliya inay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Masarna tallaabo ay qaadi doonto ay dhammaan ku tirtiri doonto heshiisyadii hoose ee isla galeen iyaga iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka soo muuqday xadhigjarka ee mashruucii weynaa ee Abaay. Halkaasi khudbad ayuu ka jeediyey, waxa uuna yidhi khayraadka halkaasi ka soo baxa waa mid ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan waddamada gobolka Geeska, waana in la ilaaliyo deris wanaagga Iyo sidoo kale wada noolaanshaha waddamada deriska ah ee guud ahaanba gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi ku bogaadiyey Abiy Axmed in dalka uu gaadhsiiyey horumar iyo barwaaqo marnaba aan la filaynin. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dadka qaarkood ay dhowaan u arkayeen in hadalladiisa ay yihiin kuwo iska dheeldheelah ama markaasi uu iska dhahayo, laakiin waxaa la leeyahay ugu dambayn maanta ayay kala caddaadeen markii uu ka dhabeeyey ama uu ka rumeeyey riya in badan madaxda Itoobiya ay ku soo riyoonaysay, sidoo kale mar un ay rabeen in ay ka guul gaadhaan. Waxa uu sheegay in dhowr tallaabo ay u sii dhiman tahay si uu u noqdo boqorkii ay hooyadii ugu riyootay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed isla bishan Sebtembar gudaheeda waxaa lagu wadaa in gudaha deegaanka Soomaalida mashaariic kale uu ka hirgeliyo, oo kow ay ka yihiin soo saarista shidaalka iyo warshadda sifaynta gaaska dabiicigaha ee deegaanka ku jira. Waxaa kale oo iyadana xadhigga uu ka jari doonaa warshadda bacriminta oo iyada la sheegay in laga hirgelinayo magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Isla bishan Sebtembar waxa ay noqon doontaa bil bilaha kale ka duwan, sanad walbana la xusi doono, sida dadka Itoobiyaanka qaarkood caawa ay sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed si weyn ayaa lagu ammaanayaa horumarka uu gaadhsiiyey Itoobiya, waxaana dhammaan waddamada gobolka Geeska Afrika ay u dirayaan dhambaallo hambalyo ah iyo in markaasi waddanka uu gaarsiiyey heer aad u wanaagsan. Isagana afkiisa waxa uu ka sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeya laga gudbay dhaqaale xumadii, shaqola'aantii iyo lacag yaradii markaasi ee waddanka Itoobiya ay waddamada kale ee gobolka ay kaga dambeysay. Hadda iyo wixii ka dambeeyana uu noqon doono waddan loo dalxiis tago, sidoo kale uu noqon doono waddan maalgashiyada ugu badan laga sameeyo. Mashruucani sanadkiiba waxaa la sheegaa in uu ka soo bixi doono lacag dhan ee 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Tan ayaa ka dhigan in uu yahay mashruuc aad u ballaadhan, sidoo kalena dhammaan waddamada ee gobolku ay ka faa'iidaysan karaan macdanta iyo sidoo kale korontada biyahani webigani Niilka laga dhalinayo. Daawadayaal, ugu dambayn waddamadani Masar iyo Suudan iyo Eritrea hadda iyo wixii ka dambeeya waxa ay leeyihiin tani waa ay dhacday oo Masar waa looga guulaystay biyo xidheenka webigaasi Niilka, laakiin waa in aan laga guulaysanin Eritrea, isla markaana aan laga qabsanin dekedda Casab. Arrintan ayaa imaanaysa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay saraakiisha ugu sarreysa ee Itoobiya ay ku soo celcelinayeen in ay dib gacanta ugu soo dhigi doonaan dekedda Casab, isla markaana 33 sano kadib ay Itoobiya noqon doonto, ay ka mid noqon doonto waddamada badda leh. Itoobiya waxay isku aragtaa in aysan badla-aan intan ka badan sii ahaan karin. Waddamada ugu dadka badan ayay Itoobiya ku jirtaa, haddana aan wax bad ah lahayn. Haddaba waxa ay sheegeen saraakiisha markaasi dhowaan hadlay in aysan macquul ahayn intan ka badan in indhaha laga sii fiirsado dekedda Casab oo qiyaas ahaan 80 kilomitir u jirta ee xuduudka Eritrea iyo Itoobiya ay wadaagaan. Waxaana haatan iyo wixii ka dambeeya heegan la geliyey ciidanka militariga, waxaana la dhisay ciidamadii badda, kuwaasoo sidoo kale ka qayb qaatay dhoolatus ciidamada badda ee waddamada markaasi Bariga Dhexe oo ka dhacaya waddanka Koonfur Africa. Haddaba daawadayaal, xiisadda gobolka mar kale waxay u muuqataa in Masar, Suudan iyo Eritrea ay bilaabi doonaan isbahaysiyo cusub iyo jabhado ay abuuri doonaan, islamarkaana ay kula dagaalami doonaan Itoobiya, sidoo kale inay ku carqaladayn doonaan isticmaalka biyo xidheenka webigaasi Niil ee maanta xadhigga laga jaray. Lama garan doono sida ay tallaabo u qaadi doonto Masar, laakiin waxaa loo arkaa inay tahay dowlad fashilantay 15 sano oo lasoo dhaafay meelay wax ka qaban weyday. Markii la hirgeliyo inay wax ka qaban lama aaminsano, inkasta oo la leeyahay wax walba waa ay ka suurtoobaan, oo haddii markaasi saami ay ku yeelan weydo waxaa markaasi halis ay ugu jirtaa Itoobiya in jabhado lagu abuuro, kuwaas oo kula dagaalami doona biyo xidheenkaasi webiga Niilka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid.
Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii ka soo kordha muuqaaladana dambe ayaad ku daawan doontaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Nabadgelyo.